Intay haatan ka hor dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, inta dhaawacantana Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq ka soo jeediyo dadka ehelkaa oo walaalkaa oo maalin la arko dhibaatadu ka socoto inay dhibaatada joojiyaan. Intay haatan ka hor dhimatay Ilaahay inuu naxariisto, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, inta dhaawacantana Ilaahay ha u fududeeyo. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq meeshaan uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad Ilaahay ha siiyo, dhibaatooyina ku dhex jira Ilaahay dhibka ha ka saaro, khaasatan haddana beesha Habargidir oo wada dhalatay oo ehelkaah oo wax badan dhibabku ku dhex jiraan. Waa dad wada dhashay, waa dad deegaan isku ah, waa dad isla jooga. Inay siday u wada dhasheen iyo siday isula socdaan inay arkaan oy dhibaatooyinka iska daayaan, aan intaas waa ka codsanaya, baaqna waa ugu jeedinayaa. Midda kale, arrinta hadda aan anigu ka maqnaa haddana meesha laga jeediyey oo laysu keenay labadan beelood oo Cayr iyo Saleebaan oo laga ballamay, dowladdu ay joogtay, wax garadkoodoo dham joogay labada beelood. Arrintaasna in aan laga seexan ee la fududeeyo, intaasaan maaragtay rabaa baaqeyda inaan jeediyo. Haddii inta nabad lasoo qaado aan miraheeda la gaarin, dhibkaa iska soconaa. Aad iyo aad waxaan u codsanayaa dadkii arrintaas iyo go'aankaas waraaqaha qoran in laga rumeeyo oo laysaga yimaado oo dhibka jira oo tolka ku dhex jira laga saaro. Waxaan ogahay siday u wada dhasheen ayay isula degan yihiin, dhalyadii ka sokow, wiil iyo abtigii iyo laba ilmahareebda iyo kulligood, nin iyo seedigii. Waayo waxa isdila waa ceeb, waa foolxumo, waa walaal isdila, nooma eka noomana bannaana. Waxaan rabaa inay joojiyaan oo walaalahay meelay joogaanba nabad inay ku baaqaan, isuguna yimaadaan sidii hadda ka hor loo ballamay, inay isugu yimaadaan oo nabaddaas la fariisiiyo. Intaas ayaan rabaa inaan u gudbiyo dowladda. Haddee waxay ila tahay dowladdu waa amnigii waddanka. Haddaan maanta isu nimidna waa maqlaysaan odayaasha. Dowladdu awalba iyadaa nabadgelyada xil saareed, haddana intaanu hadday isu timid waa loo xil saaray oo amniga inay sugaan, iyadoo dhaqanka uu la shaqaynayo, waxgaradku iyo culummo iyo dhaqanba lala shaqaynayo, inay amniga sugaan, meel kastaba dhibaatooyinka ka taagan inay sugaan. Intaasna dowladda laga rabaa. Ilaahay waxaan ka baryey oon Ilaahay caawa geliin ugu ahay in Ilaahay ducada aan ducaynayo Ilaahayna uga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryey ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay inuu nabad dhex dhigo, wixii dhiboo ku dhex jira Ilaahay inuu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryey in khaasatan kuwa aan haatan caawa dhex fadhino Habargidir say u wada dhasheen iyo say walaalka u ahaayeen Ilaahay inuu nabad u dhex dhigo. Ilaahayow Rabbiyo, waxaan kaa codsi kugu ah caawa oon kaa codsanayaa in aad iga aqbasho ducada aan ducayna caawa, inaad iga aqbasho oo nimankaas walaalkaa oo dariskaa oo wada dhashay sidii ay u wada dhasheen oy walaalka u ahaayeen oy u wada deganaayeen Ilaahay inuu ku soo celiyo. Aan Ilaah codsi kugu ah. Dhibka ku dhex jira Ilaah adaa ka saari kare, ka saar. Annaguna insha Allahu waxaan isu taagaynaa inaan maaragtay aan isku ku talagalno in awooddanada iyo aqoontanadaba aan ku dhex faafino. Ilaahay taasaan ka baryaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad Allah dhex dhigo. Aad bay u mahadsan yihiin nimanka nagala jooga dowladda, walaalaha aan jooga meesha oo go'aamadaas qaatay. Go'aankaasuna go'aan ummadda anfaca Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.